Taswiirtiisa.
Waad bilowday.
Iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde.
Dhayal laguma dayo ruux dhow uu ka yahay dareenkii, maxaad igu dheshaa qalbigan ma dhagax baa? Subxaanaka ya cadiim.
Garku ahaadi duule ha isku keensimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idaylkiinba meel muuqayaga iyo maqalkayaga inaga soo gaadhaya, waxaan leenahay cawaysin wanaagsan. Inaad sideedoo kale u fiicantihiin baan idin rajaynaynaa. Caawa waxaad nooga barateen waa barnaamijyadeenii, waa barnaamijkeenii, waa kiifankiiyo suugaanta. Ayna hadba iniigu soo casuumi jirnay fanaan amba fanaanad, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba. Caawa waxaa marti noogu ah Master Indho, indhayaashu badane waa Indho Jacayl, oon leeyahay kusoo dhawow Horn Cable iyo weliba barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Samsam, waan dhowahay, Horn Cable waan ku dhowahay, barnaamijka fanka iyo sugaanta. In badan waxaan baan odhan jiray, Samsam goormay kaa qaban doontaa oo weliba Horn Cablena lagaaga qaban doonaa?
Waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Indho Jacayl. Horta marka hore annagaa ku mahad celinayna sidaada quruxda badan eed waktigaaga noo siisay, eed noo ajiibtay, eed weliba istuudiyahayaga noogu soo booqatay ayaan kulen. Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudnaanta le.
Indho Jacayl, dadka badankooga waxay ku wada yaqaanaan Indho Jacayl. Bal magacaaga saddexaan u sheeg.
Magacayga saddexaan waxa weeyaan Maxamed Xasan Hirid.
Maxamed Xasan Hiri.
Ha.
Magacaasi maxaa kugu raacay, Indho Jacayl?
Yani maxaa lagugu bixiyey?
Yes.
Ha, hortay qofka waxaa la dhahdaa naanaysaha badankooda waxay kugu baxeen. Aniga waxay naanaystan ii bixiyey gabadh. Waktigaa waan yaraa. Dee indhahaygu imika sida ma ahayne, heer caalami bay ahaayeen.
Gabadha ma isleekaydeen mise way kaa weyn?
Gabadh islaam weyn bay ahayd adiga, ma garanaysa. Markaa berigaa waxaan deganay Burco. Adigu jaarkay ahaayeen, allayna ka yar indhihiisa maxay oo adigu markii dambe magacii bay bixisay, waxay tii wallahi na ka yar waaba Indho Jacayl. Intii agaarka u dhadhaweydna way qaadatay magacii, saasay sax ku noqotay.
Gabadha magaceega ma xasuusataa?
May.
Aad baan u salaamanaa, kolley iyadu ay garanaysaa magaca ay bixisay. Laakiin waxaan jeclaa inay gabadh leefarkaaga markaa ahaato oy ku tiraahdo Indho Jacayl baad leedahay.
Yeesh qiyaas.
Axmedo.
Maxaa ka macaanaan lahayd?
Laakiin way dhici weyday, waxay noqotay inay qof habaryar tahay oo kale ah amba levelka hooyada oo kale ay ku bixiso.
Family.
Maasha Allah. Dad kaloo ka dambeeyey ma ku yidhaahdeen Indho Jacayl baad leedahay?
Dabcan haa, way yidhahdeen.
Yaa kamid ahaa marka? Dadku khaasa mise dad Asxaabta guud?
Asxaabta. May, asxaabta, dad khaasa, inta way iskugu jiraan.
Maxaa dareentaa marka lagu yidhahdo Indho Jacaylo?
Eesh qiyaas, miyaa lasoo koobi karaa?
Naanaysaha qaar dadweyne way ka xanaaqaan runtii oo way ka gubtaan, walow ay gaaraan inay ku dagaalamaan oo yidhahdaan aniga haygu odhan magacaas, magac baan leeyahay, hooyaday aabbahay bixiyeen. Laakiin Maxamed wuxuu kaga duwan yahay dadkaasi, wuu ku farxaa magaciisa marka loogu yeedho naanaysta weliba loo bixiyey yaraantiis. Maasha Allah. Waan kuuga hambalyeynaya maadaamaad ku faraxsan tahay naanaysta lagu bixiyey.
Aad baad mahadsan tahay.
Ta xigta, Nolol faneedkaaga halkaad kasoo qaadatay iyo waktiga aada bilowday iyo weliba waxyaabaha kugu kalifay. Ma Indho Jacayl, jacaylka baad tiri, jacaylka laftarkiisa gunta ugu dhac, mise markii horeba hobigaaga ahayd?
Samsame, waqtiga iskuulka dhigan jiray ee macalinku xiisada maqnaadoo kale hawl ku timaado galaaska, dhanka riwaayadahana waan ku fiicnaa, dhanka heesahana waan ku fiicnaa.
Aad u weyn.
Kadib xiisadaha bannaan ayaan buuxin jiray. Ardayda waxay odhan jireen balkaale inoo majaajile, inoo hees. Sidii lay lahaa ni adugu fanaan baad kusoo baxaysaa, kusoo baxaysaa. Hobbigayguna uu ahaa. Sidoo kale waxaan odhan karaa hiddana waanu yar leenahay, moogta Maxamuud Cali Barco oo isna adeerkaya.
Maasha Allah.
Saxardiid Maxamed Saxardiid oo isaguna SMS.
SMS. Aad baan u salaamaya.
Marka halkan baan ku salaameynaa. Marka waxaa la odhan jiray dee kolley kuwaas maad raacaysa, waana raacay.
Anigu run ahaantii horta bilowgii, Maxamedow, aan ku dhahda Indho Jacaylo we Majaajilooyinkaagan aada u jeclaa runtii, laakiin mar aan wada qabanay barnaamijyo iyo mar keliga aan ku daawaday baa jira oo aada heesisay.
Ha.
Markaa labadooda ka jecesha adigu ood is leedahay waxaad kusii actifsan tahay fanka amba majaajilada, walow ay isku mid yihiin oo ay artist wada yihiin, haddana keebaad is leedahay hobbigaaga lambar one buu siiyahay amba dad badan baa kugu taageera?
Ha. Samsam, waxaa jiray filmaan aan duubi jirnay fanka ka hor. Filmaantaas jacayl loo badnaayeen. Falcelinta dadka noogu iman jirta waxay ahaayeen waxaad kusoo baxaysaaba actarka aad tahay iyo dareenka iyo emotionkaad muujinaysid. Marka anigu fanka sidaa uma jeclay, waxaan ka jeclay dhanka majaajilada ee weliba filmaanta oo kale. Riwaayadaha yaryar waxaas may ahayn, laakiin filmaanta
ayaad jeceshahay.
Ha.
Weli ma kasoo muuqatay filimada dalka lagu matalo mid ka mid ah?
Ha, filin waxaan matali jirnay la odhan jiray Farxaddii Luntay. Filmaantaas may ahayn riwaayado oo kale, sidii filmaanta oo kale aan duubinay, agshimada biitida la matalayo oo kale, dhaawacyada laisku sameynayo, dhiigga ka imanaya baskoolada. Marka filinkaas
Filimkaa doorkaad ka qaadanaysa ma xasuutaa?
Ha, actor baan ka ah.
Marka agtarada dabcan waa lagu diidayaa.
Haa.
Inta walaalkeedii adduuniya khaymin baa ka hor imanay, dad waad la dagaalamaysa miya?
Ha.
Sida filmaanta hindiga maad la cararaysa, la baxsata?
Waxaan ku yidhi aakhirkii waan sellay sidan iskula baxsanayn ee khaymin ee iyada la afduubanayay, mar aniga la afduubanayay, mar aniga khaymin laysoo dirayay.
Aan badama filimada anigu aan daawado hindiga u badan, actionka Teluguga la yidhaahdo. Waxaa igula yaab badnaa filimkii inta darashada la xidhxidho ay hebel odhanayso, ninkii hurda uu dhegtiisa u tagay, halku ka maqlaya haddaba waa meelo kala fog, dareenku waa shaqeeya, uu dhegtiisa u taagay, dhac dhac u kacaya daynantii. Marka xabad baaba lagu sidaayaba baaskoobta kusii socota.
Ha.
Ayuu kacaya, wuu baadku galaya, uu maydhanaya.
Gacan buu kaga qabanaya.
Ma uu intuu maydho ayuu dhac dhac gaari buu soo kaxaysanaya, gaarigii baa jaam ka gelaya, bajaaj yar buu kaxaysan, bajaaj wuu orday, inta xabadda sii socotaa garaya.
Ha.
Mar alle markuu meesha galo saa u qabanaya, saa uga leexinaya madaxiiga yar dhac.
Nacalla shidaa ku yaal.
Marka markaad waxyaabahaasoo kale mihindiba baan maqli jiray mogtay, marka kuwaasoo kale markaan daawado waxaan jira waa hindiga wax laga sheegay waa dhab.
Ha.
Marka Indho Jacayl, adiguna ma kuwaasoo kale baad jeceshahay mise kuwa riyaliga motion riyaliga u dhow?
Miyaan waxaan jecelahay kuwa reeliga u dhow ee ka hadlaya qisooyinka dhabtaa badanka.
Filimada activeka ee actionka ee dagaalka keliya bilaa jacaylka ah isaga ka waran, sa isku tihiin?
Kuwa laftarkooda waan isku fiicnaan lahayn, laakiin waxaan ka jecelahay mar walba waxaa macaan filimku inuu dareen yeesho, qofkii daawanayo uu xiise geliyo. Dagaal ha lahaado, jacayl ha lahaado, qofkii si fiican buu daawanaya.
Kuwa kale horarka ka waran?
Hor bismillah, balaaya matasha.
Ma daawataa?
Haa, waan daawadaa, laakiin sidaa uma sii xiiseeyo.
Markaa daawanaysid cabsi ma dareentid?
Badanka qisooyinka jacaylka ayaan daawadaa.
Waxba ayaanan hadalka ku daalin Maxamedow, kolley Indho Jacayl waxaa lagugu bixiyey gebigaaga mashali ula socda jacaylka. Jacaylku runtii lagama maarmo, waa wax qaaliya.
Waan ka dambeeya.
Weli ma kugu dhacay jacaylkaas lafirkiisu?
Eesh qiyaas qiyaas.
Taariikh ma ka qortay?
Haa.
Aada oran karta maanta filib baad ka samayn kartaa.
Waxaaban soo wadnaaba hees odhanaysaa "Ha lagaa qoray buug, qisadaada noo sheeg."
Marka adaa qaadaya. Waa u joognaa, ha lagaa qoray buug, Qisadaada noo sheeg.
qisadaada noo sheeg. Eesh qiyaas.
Wow. Halka haddaan kaga soo gudubno waraysiga qiimaha badan ee walaalkayda Jacayl la siiyey. Runtii waxaanu galnay baan odhan karaa mawjad xog waraysi jacayl ah. Aad baan u salaamayaa inta u bixisay iyo inta u taqaanay, inta ku taageertay intaba. Caawa dabcan waxaad ugu soo talagashay majaajiladaadii iyo weliba heesihii labada dhanba inaad caawa tiraa honkayba layga hooya. Marka maxaynu horeysiinaa, ma majaajilada mise heesaha baad oran doonta? Horta igu hanta dadweyne.
Waa isku dhex gelinaa.
Haye.
Iminka hees baan horeysiinaynaa.
Haye.
Marka dambe majaajilo raacinaynaa.
Okay, heestaad imika usoo qabanayso?
Waa hees mash aba oo isku jirjirta. Markaas caawa waxaan wadaaban malaynaya dee hees waa wada mashab.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Badanka mashup-ka.
Hal hees lama odhan karo, heesaa la odhan karaa taasi.
Haa.
Marka musiga yaa Dhawaajiyey.
Muusigaas waxa weeyaan waxaa jira YouTube-ka beatad ku jiro freeya, waa kaas.
Codadka ayaa duubay baad ku leedahay?
Codka waa Maareeye. Codka Maareeya duubay studioga Mubaarak Salebaan Barre, halkan baan ka salaamaya.
Aad baan kula salaamaya.
Codkuna waa aniga.
Waxaynu daawadayaal sugnaanba aynu dhegaysanaba waa heesta iyo heesaha badan ee isku jira intabaan idhaane uu inoogu talagalay walaalkii Maxamed Indho Jacayl. Daawasho wanaagsan.
Yo, yo. Marere Production in the child. Yeah.
Samabadiyo beerkan saldhigkaaga dhigaya, sidayaasha dhiigan sama kugu diraya, sidayaasha dhiigan sama kugu diraya. Ku qafiifay kulankaaga kana maarmi kari waaye, ku dulooyay sawirkaaga kaydin waayay ilmadayda, gooshana la ciishooday. Kalladeebiyo go'aankeennii waynu gaadhno kolley cashaqa guuri farxadlaan googal dhigano aan ku gamano gaadhnay saarabnay. Hobey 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 hobey. Hafilan qadhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli kugu qaaday, hafilan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay, hafilan inay qooni gaadhay qadari baan ku hayaaye, rajee inay noqon qumaatee nolosha qalqalooca keentay, rajee inay noqon qumaatee nolosha qalqalooca keentay. Sida aanu dhegaystay sodkaaga wanaagsan, codkaad sixir moodi ayaan ku sakhraamay. Xabadda dhexda midda xijaabka cadda gacanteeda xaadaxa xanta xanto qofta xuralcayn waa xalaal mataqaan xumaan xaaraam, xakim baa dhalay aabba xalaala cidda xirta xabadaha kagabada aragsan naxsan goobay gacanta aniga u dhiibay agagaarka wanba karaasho astaanteedu waa mid gaariya oo daymaada aragiyo diraxmaankay oo daloolka sankiyo damirka xiskaay mar indhaha wow ku eega mashaqada wow adduunkiyo murugada wow ilaawe murugada ilaawe. Allah Allah ya baba wasalaam calayk ya baba. Dhulkaad socota cawaale indhii ku qabta cajaba jidhkaaga cadaanka badan iftiin ku soo cesha dhega cadceedda ka yaabiya dhega maaciidayadaada haydega maaciidayadaada haydega. Xulweeyo maxanaqdo xashee maxanaqdo xakim hadaaye maxanaqdo allayle maxanaqdo xulweeyo maxanaqdo xashee maxanaqdo xakim hadaaye maxanaqdo allayle maxanaqdo.
Waa hagaag, hadal kari mayso. Maxaa tiri? Production Indho Jacayl? Ya.
Maareeye Production.
Waa la yaabay. Waxaan islaam wuxuu ka odhan doonaa xayeysiis yar beauty koreysi ka odhan doonaa hadhow baan heesta ku qadaya dhagaha saamtaagay baad heesta bilowday. Si waxaa iga soo baxay fanaaniin badan oon garanayo oo weliba imika heesuhuga la xiiseeyo, maasha Allah. Codkaasi dabcan aad ka hesheen iyo heesaha badan aad garanaysaan ee dhegiina kusoo dhacaya waxaa isku keenay isku hawlay waa Indho Jacayl. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen heestaasi sida anigaba iiga qoslisay. Runtii anoo mid wadato kale iiga baxay isku halayn male heesaa la isku keenaa. Kolley.
Waa run.
Aad baan kaaga mahad celinaya heestaada aad ugu qurux badan. Haddaan intaa heesta kaga soo noqono, indhaadaa weli ku wata caawa adigaa marti u ah barnaamijka iyo weliba Horn Cable TV ee toddobaadkan.
Adigaa mudan.
Waxaan rajeynayaa inaad jawigaaga iyo weliba habka aad u fadhido iyo barnaamijka soo socda aad ku faraxsan tahay. See kula tahay horta?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa?
Horn Cable iyo weliba barnaamijka Samsam iga qabanaysa farxad. Samsam baaba hortayda fadhida, si aan loo farxayn boqoradda farxadda iyo qosolka.
Waad mahadsan tahay. Haddaynu halkaa kaga sii socono, heesaha majaajiladii lagugu jeclaa, maxaad isku tiri heese bal ku kordhiso? Ila waa laba fan oo runtii labadaba loo baahan yahay, heesaa in qofka loogu soo hagaago iyo majaajilista in loogu soo hagaago. Waa laba miisaan loo weliba door fiican ka ciyaara baxda fanka labaduba. Marka labadaba isku darso, Oo weliba jiristii filimaanta ee activekiina ku darso.
Ha.
Xageed socotaa?
Samsamey, hortay meel keliya nolosha maaragtay haddaa istaahid halkaa lagugu hagaago, tani way soo xidhmaysaa. Kow, mujaajileyste; laba, fanaan; saddex, sports; afar, filmaantana waan codeeyaa. Imikan iyaga in yar ka yar hadhay. Marka 100 meelood ayaa madaxa lala galaa. Weligaa lasma idhaahdo waxaan uu adag yahay, mid kastoo laga warkana waa lasoo tijaabiya.
Waa hagaag. Anaguna horta waan kula tijaabin doonaa bal qaybaha kale, maadaama tijaabo ay tahay, hadduu waqtigu noo saamaxo insha Allah waanu kugu daya doonaa, daba daya doonaa. Sportska kugumaan ogeyn. Sportsku waa kaalin dhalinyarta dee runtii aada ugu wanaagsan, iyo weliba waxaa laga helaa caafimaad, isdhexgalka bulshada, guul aad usaysa timkaaga amba qarankaaga. Marka ma waxaa tahay qolada iska xiisaysa hobbigeygu iyo kolba garoon yaro gogna kusoo ciyaarta, mise waxaa tahay naadiyada u tababaranaya amba u jimicsanaya inay finalka tagaan oo ay u ciyaaraan qarankooga amba astaanta jamhuuriyadooda, mise waxaa tahay kuwa u ciyaara wasaaradaha qaar? Midkee tahay?
Waxaan ahay wasaaradahan u ciyaariyey, wasaarad ka mid a oo la dhahdo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Koobkii kaas, koobkii wasaaradahaas uu dhamaaday. Waxaa soo galay koobka degmooyinka. Waxaa matalaya degmadeyda Gacan Libaax. Inkasta oo guusha ay raacday degmadaas Maxamed Mooge, laakiin waxaan rajeynaynay Samsam inaan koobkaas meel gaadhno, balse qadarka Ilaahay ayaa wuxuu noqday inaan meelaha dhexe ku hadhno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, kubadda waa hobbigayga, waana balwadeyda koowaad aan leeyahay.
Maasha Allah.
Haddii maanta laygu dhahdo halkanaad ka heesaysaa ood lacag ku qaadanaysaa iyo bartan baad koobka u ciyaaraysaa, anu kubaddaanu leexan lahaa.
Maasha Allah.
Taasna imika ogo.
Waad igu fara badatay runtii, waad igu fara badatay. Sportsku waa kaalin muhiim ah runtii, bar madow iyo bar cadna weeyaan. Kolba kii guuleystaa waa bahdeena. Runtii de waxaan ku leeyahay barasho labaad mise barasho saddexaad to afraad baan taaganay.
Barasho shanaad.
Waad aragtaan indho jacayl kuma dirsan, indho jacayl oo keliya meesha soo dhigi maayo, hawlihiisaa badan.
Hawlihiisa.
Maxamed, mar kale baan ku leeyahay sida quruxda badan eed noogu timi amba noo soo ajibtay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adiga mudnaanta leh.
Waqti xaadirka waxaan sugnaaba, bal waa maxaa kaaga qorshaysan mujtamaca aad ka ballaaran iyo weliba macaamiisha Horn Cable TV iyo taageerayaashada iyo inta imika ku baranaysa intaba, iyo barnaamijkeena toddobaadlaha ee caawa aynu fadhina halkan inaad heestii ku badiso?
Barnaamijkan toddobaadlaha iyo weliba Horn Cable TV aad baan ugu xidhnaa, weligeena waan xiiseyn jiray inaan marun ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha.
Maasha Allah.
Caawana waan ka mid ahay, waana ku faraxsanahay in ay Samsam wareysanayso, Horn Cablena lagu wareysanayo. Samsam, insha Allah waxaan ugu xigsiin doonaa hees kale oo mashaba. Mashabkan haysan doonaan u malaynaya beryahan.
Maasha Allah.
Markaas.
Hees maa heesaad ku xujisiinaysaa? Taa laftarkeyga ma sidii tii hore kala production diba?
May.
Eh?
Tana sidii unbay iskugu jirjirtaa. Waa heeso in fanaaniintii waaweynada hore ay qaadi jireen.
Maadaamaad kuwan da-yartii kusoo koobtay, taa kalena waxaad ka dhigtay
dadkeenii hore iyo dadkii dhexe ee nolosha kale iyaguna ku jiray.
Maasha Allah. Haye.
Furinle qaadi jiray, Marse Xardiid baa qaadi jiray. Markan ana waxaan isku dayay bal inaan Dadkii iyo dhalinyartii xasuusiyo in meel kale lagugu soo hagaaga maha, waa inaad farabadato waa halkaagii.
inaad xasuusiso dhalinyarta.
Marka waan farabatay heestani in.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal. Heestaa labaad ee fara badan ee weliba dadkii hore turjumaysa iyo Maxamed baa nii kala baxaya oon leeyahay maqal iyo daawasho wanaagsan.
Dunidan layswada naciyo wayhan anaysta badan nafsigii aan galayba igu.
Gadoomo adaa gacan sarreeye, amba warankayga go halbowlaha ku ganan, haygu nicin hanti la'aan. Dumar xulashadooda markii aan xaqiiqdiyo naftaa ku loobi weyday, dugsi baa nabad u seexday. Dadnimada, dadnimada waxay tahay. Sida lay hayo waa halis, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo. Geedaha waxaa jira gucundhaa la baaso lugaka gulaalo. Aamintaaye, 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 sida dooxi helay helay daawashada indhaha daalise. Naftaydaa ku raacdo warune warune, adna hayga dawayda waa caafimaadee, darmaan qurux lagu mariimaay, dareenka naftayda kiciya. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqon lahayno ina wada sugaaye. Dib u fiirsan maaye, darbiga wayska jirayacay. Fanfan magala oo jacayl, fanfan magala oo fanfan magala oo anoo filan bay fiirshay, waan ka hela walle waadiila wacantee, ila wade wixii aan ka arbeen deeqa aramidaadii, deeqa aramidaadii. Libaantuwa wansaf garanaa, libaantuwa wansaf garanaa, doonidii jacaylka araacni haynala dawaabtee soo bood. الله الله يا بابا، سلام عليك يا بابا، سيدي مبسوط يا بابا، سيدي مسعود يا بابا. Inuu ayaa abaawa ku haybinaaye, maxaa keenay kaligay ina noqde waa kadeeda dunye, dunida bari, dunida barigii la uumaa, jacaylkana lala bilaabo, boqordii quruxda, boqordii quruxda, malado laadane adiga ilumiye qaboojiya qaboojise, jacaylkana la qabo qaboojiyay na qaboojise, jacaylkana la qabo. Maxaa daydegaaga u wareegay, dondoonka raacdada ku daalay? Casha casha waan ku caashaqee, cindiga ku taal caynadeediye, waa duulisteeniyo daya aynu aane isawada wasabe maqeexina waaswaa. Gallad iyo abaal waan gelan gishee, anta gaarahow waan kula hadlee, waan kaaga doome sowma aha sowma aha sowmaanad garan hode.
Waa hagaag. Heesta haddaan intaa kaga soo gudubno, hees ma odhan karno runtii, horta heesay ahayd.
Ha.
Fanaaniin fara badan baad ku xustay heesta. Kuwii hore waadna xasuusisay, kuwii dambena xitaa waadna xasuusisay.
Ha.
Halkaa waxaan ka arkayay weliba heesta dambe haddaan sii qaato, SMS baan ku xasuustaa heestaa runtii.
Ha.
Xasanaan Samatariyo waxaa ku jiray Qaboojiye iyo dad fara badan runtii hoysooga la jeclaa ayaad isku keentay.
Qawaji.
Way ka dhib badan yihiin baan odhan karaa heesta keliga aad u leedahay iyo to ummad dhan ay leedahay soo ururinayso. Sideed u arkaysa aad markaa duubaysay heesahaas?
Wallaahi heesaha badanaa isku gegeynaysaa way ka hawl badan yihiin tan keliga. Tan keliga mar keliya waad qaadaysaa, laakiin aniga aad bay igu fududaayeenoo hobbigayga ahayn moogta heesaha isku jirjira mashabkii waxaas. Waxaan doonayaa in dhalinyartu imika xitaa fanaaniinta qoloba waxbaa lagu bartaa.
Aad u
Ani waxaas leeyahay dhinaca mashabka ha lagugu bartaba.
Oo aad noqotid boqorka mashabka heesaha.
Ha ha.
Okay, horta waxaan sanan karaa fanaaniinta iminka heesaha dambe haddaan dhahdo, fanaaniin badan ood saaxiibtiin mooyaan heesooga weliba aad isku dhowdihiin.
Aad.
In badan ood isku dhowdihiin baan ka dhex dambaysanaya. Kuwa horena dee dadkaa hore qaadi jirin bay waaye.
Taageerayaal Taageero ahayn anagu, haa.
Waxaad keligaa leedahay mina jirin horta?
Way buuxaan.
Bal maxaad naga xasuusinaysaa kuwa?
Eesh qiyaaska in waxaan ka xasuusinayaa hees uu sameynay la yidhaahdo abwaan aada u qaaliya Cabdiqaadir Qalinle oo la yidhaahdo in jacaylkaagan igu dhacay horta uu i dhaawacay, nabar baanu igu dhigay, adiguna ima dayn, dhayal laguma dayo ruux dhab uu ka yahay dareenkii, maxaad igu dheshaa qalbigan ma dhagax baa?
Aha.
Subxaanaka ya cadiim.
Indho dee waa hagaaga heestaasi ma adaa imi karaa?
Haa, iminka waa aniga waanoo keliya.
Waayahay. Laxanka iyo muusigana?
Heesta laxankeeda waxaa leh Xuseen Saxardiid, muusig waxa weeyaan Maftuux Cadceed, kaas codkuna waa miskiinka, eryaduna waxa weeye Cabdiqaadir Qalin.
Yaan bartaaba la dhaafin baan lehay.
Haa.
Wal waxaad aragteen heeso badan inu xasuusiinba, midda keligiya aan dhegaysano amba aynu daawano intaba.
Igu korortankidha, igu ogdabiyo dhama, igu dhumay hoos hoos, ii dhammee lafiyaje. Igu korortankidha, igu ogdabiyo dhamac, igu dhumay hoos hoos, ii dhammee lafiyaje. Jacaylkaagan igu dhacay horta wuu i dhaawacay, nabar baanu igu dhigay, adiguna imaaday. Jacaylkaagan igu dhacay horta wuu i dhaawacay, nabar baanu igu dhigay, adiguna imaaday. Dhaya laguma daya ruux dhabku yahay dareenkuye, dhaya laguma daya ruux dhabku yahay dareenkuye. Maxaad igu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba? Maxaad igu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba way? Igu dhibic sidii dhoo, iga dhari hurdadii, idhex qaad xubin xubin, ii dhantaa nafiya maal. Igu dhibic sidii dhoo, iga dhari hurdadii, idhex qaad xubin xubin, ii dhantaa nafiya maal. Ballantani dhowr jeer dhankaagay ka liicdee, dhaqankaagu adiga mana dhaafin beembe. Ballantani dhowr jeer dhankaagay ka liicdee, dhaqankaagu adiga mana dhaafin beembe.
Dhaya laguma daya ruux dhabku yahay dareenkuye, dhaya laguma daya ruux dhabku yahay dareenkuye. Maxaad iigu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba? Maxaad iigu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba way?
Maxaad iigu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba?
Eesh qiyaaska.
Indho, runtii magaca lagaa sheegayay iyo heestan markaad qaadisay way si yeesheen baan odhan karaa.
Dabcan.
Ereyadaa markaa heestaas dhab bay ku taabatay adiga dareen ahaan?
Aad.
Because emotionally aad baad isku bedeshay markaad qaadisay. Indho kale ay hor yimideen oo faraxsanaa qosliyaan ahayn, ooyin baa kaasoo fakanaysay ood celinaysay runtii. Way ku taabatay heestaas baan odhan karaa. Marka heestaas qisadeeda maad ila wadaagi kartaa mise duuduub baan?
Hadduu dub ku dhaaf.
Waxaa rabaa halkaas u mari laaya, xitaa hadalkaa ka dirqaya.
Haa, su-aasha jawaabtaa si sax ku noqon kartaa.
Waa hagaag daawadayaal, maxaad iigu dheeshaa qalbigani ma dhagaxba iyo weliba Indho Jacayl oo yidhi emotionally maba hadli karo oo codka igu dirqiya. Ayaan jeclay inaanan boogta sii taaban maadaama inantii horeba ku yidhi qalbigani ma dhagaxba. Annaga waa toorta baan leeho, ku dhaawaci mayno, waa ku daynayna, su-aalahana kugu badin mayno. Aad baad ugu mahadsantay horta waqtigaaga qaaliga iyo weliba heesaha aan kala dhicin. Runtii waxaa tiri aan iskaga barya keligeyna saasaan u heesaa oo mid dareenkayga joogtumaystaan ka qaadaa, kuwii horena dadkan xasuusiya. Runtii anigu waxaan ku odhan karaa dhaqaholka bravo.
Thank you.
Haddaynu soo noqono dhankeenii kale, majaajilada amba aan idhaahdo canjilaada, labadaba is yaalaan fanaaniinta walaaladaya, jaasaskoogaad ku caanbaxday inaad hal iyo laba iyo saddex baad soo qabato, kolbaad bartaada TikToka aad tidhaahdo iga hooya hebel saas u ciyaaray. Caawayaad jeceshay inaad xasuusiso, aad nagaga qosliso, aan wejigiina jecel aan arkano ciyaartan aan u aragno hebel amba hebla. Horta dumarka inkastood ka xishoto, aan idhaahdo Ilaahay.
Dumarka haddaan dambi laga qori lahayn, Samsamey, maca ayaga laftarkooda waan dhigi lahaa, laakiin
De waxay tegaysaa markaad dumarka qanjilaysid inaad hubkooga xidhato.
Bismillah, ha halkaas tegaysaa, taasina waa dambi moogta sidaas.
Waayo ina sheerisa xidho murug lama noqonayso, ma fahanti?
Dumarkaba ko waxaan ka dhigi lahaa Samsamo taswiirtiisa.
Waa bilowday.
Ha, laakiin haddaan dembi ahayn waan wadi lahaa.
Caawayaad naga xasuusinaysaa kow iyo laba.
Caawa mar hadday Samsam codsatay,
Hahe.
Waxaan soo qaadanaa Maxamed Saciid BK.
Haye, Sheekh Mubaarak, aad baan u salaamaynaa runtii. Haye.
Cabdikariim.
Cabdikariin Cali Shaah. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha inay saddexdaasi ku filan yihiin iyo weliba maxaa yeelay canjilaadaasi walaalkeen Indho Jacayl iyo isagoo wejigaada Indho Jacayl aragtaan baad qaabka ciyaareedkiisana xasuusanaysaan. Runtii fanaankii waa sidaan ugo. Barnaamijka waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaad uga barateen Horn Cable TV toddobaad kasta inaan nagu soo casuulno fanaanka aad jeceshiin, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba, heesayna raaligeliya masana ku dara majaajilo iyo qosol hadbatay hayaan. Maxamed, aad baad ugu Haye.
Samsam, mid aan ku darsado. Weliba dabcan fanaaniintan aan sameynay jaaskooda aan matalayo waa fanaaniin aan aada u taageero.
Dabcan de qofku wuxuu qanjili karaa qofku jecel yahay amba uu ku xidhan yahay amba ayaan waayo qof kale maba keeni.
Weliba Hore waxaan ballan lagu qaaday, Samsame, inaan mid kasta ha cusboonaado, dadku ha yaqaanaan oo dadka saameyn weliba ku dhex leh, dadku soo codsadaan inaan kasoo dhex qaadano. Markaa ninka Cabdikariin Maxamed Sheekh Mubaarak iminka, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Guulatin baa waa fanaan aan taageero, waana walaalahay, waana asxaabteeda weliba.
Haye, maadaamaynu ku jirno dee aan odhan karo barnaamijka waa guntiga gabagabadii majaajilada adoon dabcan dee jaaska ay jirayo lugta ay jirayse aan kaaga kacayo booska oon leeyahay waxaan u deynayaa Maxamed Bikayo martaa jooga iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo weliba Guuleedsanba waad arki kartaan. Intaa un mara iskaga dadaal, intaa un mara kaga dadaa, inta kale waa dadkaad garanayseen. Waa hagaag, yaad hal iyo laba aad Jeclaan lahayd muuqbaayaha Horn Cable TV inaad ka gaadhsiiso salaantaada inta muuqaagii magacaa garanaysa iyo inta hadda ku baranaysa intaba? Horta anagu adaan ku salaamana, adaana ku leenahay waqtiga qaaligeedna siisay, aad baad ugu mahadsantay.
Adigaa mudnaanta leh, Samsam Daahir Khayre Sugaal, weliba sharaf. Halka waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Akram Shifaa, saaxiibkay Mark Salewan, Shahzaad, asxaabteyda dhammaan meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa Samsamey. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa Horn Cable TV iyo howlwadeennadiisa oo ah inama gacantoodu aada u furfuran tahay, weli lasoo koobi karin. Waxaan leenahay aad baad mahadsantii sida quruxda badan leh aad noola shaqeynaysaan, noogana duubeysaan. Waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa guddoonay salaanta. Anigoo iyaga kugu turtumaya amba waa falinayana, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay. Fanaanka la holin waayo, codka dabacsan leh, majaajilada ku darsaday, codbaxsanaanta, thank you baan ku leenahay. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan amba aad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Dabcan waxaan ku soconaa amba aynu ku jirnaa waguntiya gabagabadii oo nii kala baxayo Indho Jacayl iyo weliba halkooga iyagoo dhiga saddexdaa fanaan. Anigu Samsam iyo weliba waxaa dhigaga tegayaa nabad daawadayaal. Wixii tala iyo tusaalaha commentiga. Anigoo loobin baalasha ay ku duushay Horn Cable TV, labada injineer ayaan le iyo weliba aan idhaahdo Mustafe oo caawa suurtageliya annaga iyo idinku inaan is aragno oon leenahay aad baad umahadsantihiin. Waa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijkeenii fankii sugaanta iyo Indho Jacayl. Waxaan igaga teganaa bye bye iyo saddexdaa fanaan.
Farduus gacaaladayday midii cangayaankiyo inta guudka loo daabay kala baxay gabdhooyidin, garashada mid kulamida kaygeenna kuma aragay. Farduus gacaaladayday midii cangayaankiyo inta guudka loo daabay kala baxay gabdhooyidin, garashada mid kulamida kaygeenna kuma aragay. Boqortooyo guuniyo rasgoobaad ka dhalato, golihii haldoorkiyo haybta Gabilayba tahay iyo gobolkii cagaarna. Boqortooyo guuniyo rasgoobaad ka dhalato, golihii haldoorkiyo haybta Gabilayba tahay iyo gobolkii cagaarna. Gaar sharafle iyo muuqgeeyo dhaqashalaato, galabtanku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, gaarku ahaadi guule ha isku keensimo, guule ha isku keensimo.